Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabadda daafurka qarameynta iyo diiwaangelinta hubka iyo ciidanka dowladdu ay kala wareegtay Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Ciidamada Ahlu Sunna ee diiwaangelinta iyo qarameynta maanta lagu bilaabay ayaa lagu kala daray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la marsiinayaa habraaca diiwaangelinta, kaasi oo horseedaya in askari kasta xogtiisa oo dhammaystiran la kaydiyo.
Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Qarameynta ciidanka oo ka kooban hal urur oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hal horin oo booliiska ah, hal horin oo daraawiishta booliiska federaalka, hal horin oo asluubta ah iyo hal horin oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ayaa xoojinaya qorshaha isku dhafka iyo tayeynta qalabeynta ciidanka qaranka oo ay wado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha laga diiwaan gelinayo ciidanka, waxa uuna faray mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ku howlan sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqada u qabtaan si ciidankan ay ugu diyaar garoobaan xoreynta deegaanada cadowgu kaga sugan yahay dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda daafurka qarameynta iyo diiwaangelinta ciidanka dowladdu ay kala wareegtay Ahlu Sunna ayaa u mahad celiyey Ahlu Sunna iyo guud ahaan hogaanka Galmudug.
Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso: haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo labo iyo saddex xaggee baan ku gaari karnaa?
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa caddeeyey inay garab taagan yihiin qorshaha dhismaha Galmudug oo wada ra-iisul wasaare Khayre iyo in ciidamadooda la qarameeyo.
Waxaad ogtihiin in halkan oo u fadhiista ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sidii Galmudug oo midiga loo heli lahaa, gogasheedii loo fidi lahaa, gurigan lagu dhisi lahaa, ummadduna ay ku midoobi lahayd, asagoo halkan ka hogaaminahayo hay-adaha caawiya Soomaaliya maalinba mid ugu yeerayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u caddeeyay askari kasta oo la diiwaan geliyey in xaquuqdiisa ay heli doonaan.
Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan.
Safiirka Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka nabadilaalinta AMISOM iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo munaasabadda ka jeediya hadallo kooban ayaa soo dhaweeyey qarameynta ciidanka, islamarkaana Ku tilmaamay qayb weyn oo muujinaysa horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug ee wado Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaala dadka shacabka ee ku nool deegaanada Galmudug ciidan deegaankooda lagu qarameynayo, waxaayna howlwadeenada diiwaan gelinayaa ciidankan dowladdu la wareegtay ee Ahlu Sunna ay tegi doonaan magaalooyinka Xeraale, Huurshe, Cabudwaaq, Balanballe iyo deegaano kale si ay usoo diiwaan geliyaan hubka iyo ciidanka deegaanka, ayna qeyb uga noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huurshe jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa.
Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.